Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aqeybta ku xidhan channelka Engineer Abida, soo dhawaada. Muuqaalka muuqaalkii ku horreeyay waxaan kaga soo hadalnay sida website-kaaga loo soo geliyo sawir ama picture. Marka aad doonaysa markasta website-kaaga inaad wax soo geliso, waxaan sheegnay filekaaga iyo sheyga aad soo gelinaysa waa inay hal meel yaalaan. Tusaale ahaan, folderka hadda noo saaran shaashadda ay ku qoran tahay HTML waxaa ku jiro laba file oo midna ku qoran html html, midna ku qoran index html. Waxaan soo gelinay sawir, saa ujeedaan sawirkan ayaan soo gelinay, hal meel ayay ku jiraan. Hadda waxaan rabnaa marka in muuqaalkan aan kaga hadalno sida muuqaal loo soo geliyo webpagekaaga. Tusaale ahaan, haddii aan furaad index html, waxaan halkan ujeedaa waxaa ii qoran sooyaalka Soomaalida. Markaan fiiriyo pagekeyga, sawirkan ayaan soo gelinay muuqaalkan muuqaalkii kaga horeeyey. Inkastoo sawirkii hore ay kan ay kala duwan yihiin oo kan il qurxanaada gadaal aan kasoo geliyey, laakiin qaabka sawirka loo soo geliyey waa aragnay. Muuqaalkan waxaan rabnaa marka sidee loo soo geliyaa webka dhexdiisa waxaa loo yaqaano muuqaal, anigoo adeegsanayno HTML codes. Waxaan tegaynaa marka Visual Studio ayaan tegaynaa. Halkan ayaan ku qoraynaa marka qaacidada marka loo soo geliyo sawirka. Markaa rabtid marka inaad sawir soo gelisid, marka hores waxaan furnaynaa taggii caadiga ah. Waxaan ku qoraynaa kadib halkan video. Markaan video aan yani ku qorno, waan xiraynaa videoga, mid kale ayaan xiraynaa. Tagga koowaad video waa furnay, midka kalena waa xirnay. Waxaan rabnaa marka halkan videoga caadiga ah meeshan aan dhaho enter aan dhaho, qaybtan hoos qaybta xirmayso waaye. Marka qaybtan ayaan waxaan ku qoraya attribute loo yaqaano src oo loo soo gaabiyey source. Haddaan ku dhufto, waxaa ujeedin asaa is dhammaystiray. Waa src oo sourceiga ahaa equal calaamadii double quotationka ah. Dhexdiisa waxaan ku qoraynaa marka muuqaalka aan soo gelinayno magaciisa, sida sawirka oo kale. Waa daid waxaa ogeedeen sawirka lasoo gelinaya magaciisa lagu qornay. Hadda muuqaalka magaciisa lagu qoraa. Muuqaalka already waxaa igu qoran waa kana muuqaal dot mp4. mp4 marka waa extensionka muuqaalka, halka sawirka extensionkiisu ahaa JPG ama waxaa loo yaqaana PNG ama GIF. Markaas marka midka oo noqdoba midkan, laakiin waa mp4 maadaama muuqaal uu yahay. Muuqaalka iyo sawirka waxaa lagu kala fahmaa muuqaalka waa mp4. Meeshan waxaa ku qoraa marka magaca oo ku qoran video ku qoran gelinaya. Marka muuqaal ayaa ku qoran dot mp4. Hadda intaan haddaa save dhaho oo aan taga boggeyga, muuqaalka waa lasoo geliyey. Waxaan leeyahay refresh. Waa lasoo geliyey muuqaalka, waa kana muuqaalka. Laakiin laba cilad boona haysataa. Kow, aad ayuu muuqaalkan u weeyahay. Labo, muuqaalka meel laga daaro uma jeedni, meel laga daaro oo laga daawado uma jeedni, sawir camal ayuu u muuqdaa. Labadaas ciladaan xalinayna. Waxaan tegaynaa Visual Codeka. Si marka u horeysa aan cabirka saan u xalina, waxaan sameynaynaa halkaan imaanayna, waxaan leenahay width noo qor. Waxaan rabnaa jiifka muuqaalka inta uu noqonaya cabirkiisa inaan gelino. Waxaan gelinayna tusaale ahaan, waxaan leeyahay 500 oo pixel nooga dhig. Heightkan waxaa ka dhigtaa tusaale ahaan, heightka waxaa ka dhigtaa habadani, heightka waxaan ka dhigaynaa 300 ayaan ka dhigaynaa oo pixel ah. Kadib Control S haddaan dhaho, fiiri, waa save-an yahay. Waxaan tegayaa markaa webpagekeyga, waxaan leeyahay refresh. Fiiri, muuqaalka waxaa dhacay marka in lasoo yareeyo. Sidii hore ma aha naftigiis. Muuqaalka waa shorts, hadda waa lasoo yareeyay muuqaalka. Laakiin cilada kalena haysto waxaa meel laga daara ma laha. Waxaan tegaynaa Visual Codeka. Waxaan rabnaa waxaa in la daaro. Waxaan tagayaa halkan, waxaan ku qorayaa marka control. Controlka marka muxuu kaa saacidaa? Controls ku qoraysaa. Controls, controlska wuxuu naga saacidaya marka muuqaalka inaan daari karno, aanan demi karno. Waxaan leenahay Control S. Haddaan boggeyn tagno oo aan dhaan refresh, saa u muuqata, waa kana muuqaalka wuxuu yeeshay meel laga daari karo lagana demi karo. Aan daaro.
Cell phone addiction may refer to a compulsive and excessive reliance
Okay, muuqaalkan waxaa awood u leeyahay inaan shaashada ku weyneeyo. Haddaan rabno sidiisaan soo dhigi karaa, maadaama hadda tusaale ahaan meeshaan control ayaan qorno. Controlska marka wuxuu naga saacidaan dhahnay in muuqaalka aan daari karno, aan demi karno ayuu naga saacidayaa. Tusaale ahaan, muuqaalka waxaa rabnaaba in meesha mute oo fuulo. Markaan soo galno aan daarno, waxaa rabnaa in meesha mute oo fuulo. Mutekaas anagaa markaa rabna iska dejinayn, markaa rabna aan saarnayn. Marka intaan ka xukumaynaa Visual Codekan tagayna, halkan waxaan ku qoraynaa muted aan ku qoraynaa. Kadib waxaan leenahay Control S, waan save garaynay. Haddaan tagna webkeena waa aan refresh dhahno, waxaa ujeedaa meeshan mute ayaa lasoo saaray. Haddaan inta ka daara xitaa ma daarmaayo ilaa aan meesha muteka aan ka qaado.
Compulsive and excessive reliance
Muteka aan ka qaado. Intaa ugu dari kartaa marka halkaana ugu dareysaa. Sidoo kale waxaa ku dari kartaa loop ayaa saari kartaa. Loopka wuxuu kaa saacidaya asana maanta dhan muuqaalka markuu dhammaado in uu soo laalaabto ayuu kaa saacidaya. Loop aa saari kartaa. Muuqaalka markuu saas u dhamaado oo kale asaa isku soo celinaya, markuu weydiinaya maalin asaa isku soo celinaya. Markuu dhamaado asaa isku soo celinaya. Maanta dhan loopka ayaa kaa saacidayo. Sidoo kale waxaa kusoo dari kartaa waxaa loo yaqaano auto replay.
Auto replay waxa waaye in iskiis isku daaro, usan muuqaalka ku suginba adi. Control S markaa dhahdid, aad tagtid bogga, inuu keligiis isdaaro oo adoo aadan suginba. Markaa tagtid boggaba askeligiisaa daaran auto replayga. Marka sidaas ayuu markaas kaa saacidayaa. Marka hanaankaasi ayaa loo soo gelinayaa muuqaalka webpagekaaga. Waa videoga noocaas loo soo gelinaya. Sawirka waa soo barna video. Insha Allah muuqaalka xiga waxaan ka dhigi doonaa sida cod caadi ah loo soo geliyo webpagekeena, insha Allah. Intaa kulmayna muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tegaya fi amaan illah, wassalaamu allah calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.